Daawadahan waxa uu yiri: guud ahaan waan idin salaamay daadiyayaasha barnaamijka baraha bulshada ee RTN. Magacaygu waa Farxiyo, ayay tiri. Naag xanuunsan ayaa waxay tiri, yaa khiyaano badan? Haddaba labadani waa sheeko qosol badan. Naag xanuunsan ayaa waxay ku jiiftay, ayaa la yiri, ninkeeda dhabtiisa, waxayna dareentay in moodkii ama malkamoodkii uu soo hayo. Waxayna istiri, ninkaaga la wadaag waxyaabaha adiga kuu qarson oo aad intaasoo sane aad kasoo qaran jirtay. Waxay tiri, macaani, khalad ayaan kaa galay. Ninkii ayaa dhahay, waa caadi ee iina saqaali. Naagtii, maya, waa khalad weyn, waa in aan kuu sheegaa si aad ii cafisi markii aan dhinto, ayay tiri. Cajiib. Mar walbo lacag ayaan kaa xadi jiray, waxaana siin jiray wiil aan saaxiibo nahnay, ayay tiri. Adiga ma tihid aabbaha dhabta ah ee wiilkeen hebel. Waxaan ahay qofkii kaa xaday saacaddii dahabka ahayd, waxaana ku nabay walaashaada oo gurigeena nala joogta markaasi, ayay tiri. Ee macaane, iska kee cafi, waan ku baryaaye. Ninkii asina kulahaa, ninka ayaa ugu jawaabay, qaali, waan ogahay waxaas dhan, waa sababta aan sunta kuu siiyey ee isdeji, sunta jirkaada ha gashee. Wuxuu leeyahay, isdeji, sunta jirkaada ha gashee, macnaha dhaqsi dhimo camaleeti. Haddaba daawade, su-aashan adiga ayaan ku weydiinayaa: labadooda, ninka iyo naagta, yaa qiyaamo badan?